Dhayal maaha wey masaakiinta bannaanka ku dhimanaysa ee darayada ku dhimanaysa ee yani waxa weeye wax alla waxay u dhimanayaan aan garanay, ee dad guryahooda ku raaxaysanaya oo mukayafu shidan yahay oo hadday doonaan yani waxa weeye saddexda waqtiba raaxaysanaya ayaa doonaya inay masaakiinta isku baabi'iyaan. Iyagu kuma dhintaan, carruurtoodu kuma dhimato, dadka yani waxa weeye ugu dhadhow kuma dhintaan, laakiin masaakiin baaba'aysa oo baradoodii laga kicinayo oo xoolahoodii la baabi'inayo oo yani waxa weeyaan dadkoodii la laynayo ayay isku baabi'iyaan. Ilaahay wuxuu uhi mu'miniintu waa walaalo. Adoo haddaad col ka dhigaysa dee halkan keen oo qowlka Ilaahay burinayso, inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum wattaquu llaha lacallakum turxamuun. Hadday isdiidaan, haddii ay wax dhex maraan, haddii yani waxa way khilaaf yimaado, islaaxiya buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Waa walaa. Waxaan leenahay hala soo dhoweeyey dadka khayrka u socda, hala soo dhoweeyey dadka heshiisyada iyo musaalaxada ka shaqaynaya, ha lagu garab galo cid kasta oo doonaysa inay dadka islaaxiso, gacan ha la siiyo, hadday dowladda tahay, hadday oday dhaqameed tahay, haddii ay markaynu abtirsiin iskugu faanayno waa inaynu isweydiinaa yaad yani waxa weeyaan Aadam cidaan ahayn ka tafiirmay, Nebi Aadam calayhi salaam cidaan ka tafiirmin miyaa jirta? Haddaad aaminsan tahay bannaanka soo joogso, maxaad marka qofka kale ugu faanaysaa? Isla fahanno islaamku wuxuu u sameeyey in ummado iyo shucuub iyo qabaa'il la noqdo. Ilaahay qur-aanka wuxuu noogu sheegay litacaarafuu, waa inaad isku garataan oo aad rixmkiinna ku xidhiidhisaan oo dadka kaa xaaraanta ah inaad guursan karin inaad ku ogaato baa Ilaahay u jideeyey subxaana wa tacaala. Waxaynu maanta ka hadli doonnaa arrin runtii aad iyo aad aynu uga dheregsannahay halka islaamku iska taagay, qadiyad bulsho oo halisa, arrin ah arrimo jaahiliya oo islaamku uu kala dagaalamay dadkiisa, sababna u ah inay dadku colloobaan oo ay la soo baxaan magacyo jaahiliya, arrin khatar ah oo haddii ay mujtamac soo gasho kala qaybisa, hadday qof wanaagsan asiibtana fasahaadisa, dad haddii ay dhexdooda ka bilaabantana yacni waxa weeye baabi'isa, oo hadday tiro badnaayeen waxay u horseedaysaa inay yaraadaan, haddii awood lahaayeen waxay u horseedaysaa inay daciifaan. Shaydaanku waxa ugu weyn ee uu ku guulaysto ama uu yacni waxa weeye aan weligii ka rajo dhigin ayay ka mid tahay weey. Qadiyadaynu ka hadalnay waa qabyaaladda uu islaamku nacay oo ku salaysan inuu qofku nasabkiisana ku faano, dadka kalena uu caayo. Waxaynu istaagaynaa markaa dhowr qodob oo arrintaa la mid ah, islaamku mowqifka uu iska taagay iyo halka uu gaadhsiiyey. Ikhwaani fillaah, islaamku waxa uu ku tiriyey waxyaabaha loo cadhooday ee la nacay wey. Waxa uu ka dhigay arrimo jaahiliya oo ay tahay qofka muslimkii inuu ka xoroobo. Ilaahina subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay gaalada inay iyagu markaa dhaqan u leeyihiin, id jacala aladiina kafaruu fii quluubihim alxamiya, xamiyata aljaahiliya. Yani kuwii gaalada ahaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtooda waxa uu geliyay wax la yidhaha xamiya jaahiliya. Nebigeenuna calayhi salaatu wasalaam arrintaa jaahilnimada ah waa uga digay saxaabadiisa, oo mar ay dhacday sida xadiiskii ku caddaa Bilaal uu ku yani waxa weye aflagaadeeyey saxaabi kale oo la yidhahda Abidar, islaan madow baa ku dhashay buu ku yidhi. Markaas nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, acayartahu biummih, ma hooyadii baad ku ceebaynaysaa? Innaka imru'un fiika jaahiliya, waxaa tahay nin ay jaahiliya ku jirto, oo macnaha hadhaageedii ayaa wax kaaga sii jira buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ku tilmaamay inay tahay qurun iyo wax yacni waxa weeyaan bakti ah oo nijaasa oo qofka mu'minkii inuu iskala weynaado ay tahay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum dacuuha fa innaha muntinna. Arrin laba dhallinyaroo iskhilaafay oo ansaar iyo muhaajiriin kala ahaa oo dabadeetana isku habar wacday yaa lilmuhaajiriin wayaa lalansaar, ayaa nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, abidacwa aljaahiliya, ma dacwadii jaahiligaad iskugu yani waxa weeyaan yeedhanaysaan, wa ana bayna adhurikum, anoo idin dhex jooga, dacuuha fa innahaa muntinna, iskaga taga buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa qurune.
Waxaa kaloo tusaale inoogu filan Abi Taalib, nebiga adeerkii calayhi salaam. Waxa uu ahaa nin aad yani waxa weye nebiga u gargaara oo difaaca oo ka ilaaliya inay gaala wax yeesho. Laakiin maalintuu dhimanayay ayaa nebigu u yimi sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu ku yidhi: "Yaa cammi, kelmad aan Ilaahay agtiisa kaaga doodo maalinta qiyaama oo aan kuugu shafeeco qaado imaqashiin." Wuu diiday. Muxuu doortay? Diintii aabbihii buu doortay buu yidhi. Waa qabyaalad buu yidhi. Huwa calaa millati Cabdilmutalib buu yidhi. Ninkani wuxuu ku tegey diintii Cabdilmutalib. Waxa uu ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaasi inay tahay arrin jiraysa oo soconaysa oo ummaddanina aanay ka tanaasulaynin ilaa qiyaamuhu ka dhacayo. Waana waxa hadda yani waxa weeyaan dhiigga lagu xalaashanayo oo cirdiga lagu xalaashanayo oo xoolaha lagu xalaashanayo. Arbacun fii ummatii min amri aljaahiliya laa yatrukuunahunna, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Afar qodob waxay yihiin arrimo jaahiliya oo ummaddayda ku sugan, weligoodna dayn maayaan, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Alfaqru fi laxsaab, in lagu faano ciddaad tahay iyo nasabkaaga. Wadacnu fi lansaab, in dadka kale nasabkooda la caayo oo inay kaa hooseeyaan oo ay yani waxa weeye kaa liitaan lagu tilmaamo. Walistisqaa'u binnujuum, xidigaha oo lagu faashado, iyo waniyaaxa, meydka oo loo baroorto. Haddaba ikhwaani fillaah, addacnu fi lansaab maxay tahay? Waa min sifaati alkufri, sida nebigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ithnaani fi nnaasi humaa bihim kufrun, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laba arrimood dadku way ku gaaloobayaan, gaalnimay kaga sugan yihiin: addacnu fi nnasab wanniyaaxatu cala almayit, meydka loo ooyayo iyo nasabka markaas la dacniyayo oo wax laga sheegayo wey. Nebigu beri buu ka noqday sala allahu calayhi wasalam, isaga iyo inta raacsaniba. Waxaanu yidhi: laysa mina man dacaa ilaa casabiya, naga mid ma aha qofka qabyaalad ku dhawaaqa oo ku yeedha. Walaysa mina man qaatala calaa casabiya, naga mid maaha qofka qabyaalad u dagaalama. Walaysa mina man maata calaa casabiya, naga mid maaha qofka qabyaalad u dhintay, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mar kale nebigu wuxuu yidhi: man qutila taxta raacayatin cumaya, qofka ku dhinta calan ay leedahay qabyaaladaas iyo arrimaha jaahiligu, yadcuu casabiya, isagoo waxa uu ku dagaalamayo oo uu ku baaqayaana ay tahay casabiyad, aw yansuru casabiya, ama casabiyad iyo qabyaaladu hiilinaya, fa qitlatun jaahiliya, dhimashadiisaasi waa dhimasho jaahiliya, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mar kale wuxuu yidhi: waman dacaa bidacwa aljaahiliya, qofka ku yeedha yeedhmada jaahiliga ah, fa huwa min jutha jahannam, waa xaabada jahannama, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa saxaabadu waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, wain saama wasalla, bal ka waran ninkaasi hadduu soomo oo uu salaada tukado? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wain saama wasallaa wazacama annahu muslim. Waabuu sii kordhiyeyba, ha soomo oo ha salaado oo ha sheegtay inuu muslim yahay, waa xaabada jahannama, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka dadka magacyadooda ugu yeedhay, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa muslimiin, waa mu'miniin, waa addoommo Ilaahay ee casabiyada iyo waxa kale qurunkaa ka daaya. Ikhwaani fillaah, daaweynta qabyaaladda iyo u dagaalankeedu arrin fudud maaha, yacni wax habeen iyo maalin lagu xalinayana maaha. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam, yacni waxa weeye, isagoo intaasoo cambaarayna u jeediyey, iyadoo intaasoo digniina uu ka sameeyey, haddana wuxuu sheegay inay dad ku sii jiri doonaan oo ay sii wadi doonaan oo ay adag tahay in yacni waxa weeyaan hore looga takhalluso. Laakiin waxaa muhiima inaynu isweydiinno qodobadan soo socda. Kow, markaynu abtirsiin iskugu faanayno, waa inaynu isweydiinaa: yaad yani waxa weeyaan Aadam cidaan ahayn ka tafiirmay? Nebi Aadam calayhi salaam cidaan ka tafiirmin miyaa jirta? Haddaad aaminsan tahay, bannaanka soo joogso. Maxaad marka qofka kale ugu faanaysaa? Arrinta labaad ee ay tahay yani waxa weeye inaynu isla fahanno, islaamku wuxuu u sameeyey in ummado iyo shucuub iyo qabaa'il la noqdo. Ilaahay qur-aanka wuxuu noogu sheegay: litacaarafuu, waa inaad isku garataan oo aad riximkiina ku xidhiidhisaan oo dadka kaa xaaraanta ah inaad guursan karin inaad ku ogaato baa Ilaahay u jideeyey subxaana wa tacaala.
Waa arrinta yani waxa weeye labaad ee muhiimkaa wey. Hadday noqoto xagga fadliga iyo sidee loo kala fiican yahay, Ilaahay nooma qarinin. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakari wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum, buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Ilaahay agtiisa ka idinku wanaagsan, ka idinku laandheeraysan, waa qofka Ilaahay agtiisa ugu cabsi badan wey, waa qofka Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Taa darteed baa Nabigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha annaas, dadow, alaa ina rabbakum waaxid, rabbigiinu waa mid keliya wey. Wa ina abaakum waaxid, aabbihiin waa mid keliya wey. Alaa laa fadla licarabiyin calaa cajamiy, qof cad oo carbeed kama fadli badna qof cajamiya, qof cajamiyna kama fadli badna qof carabiya, qof casi kama fadli badna qof madow, qof madowna kama fadli badna qof cas, ilaa bitaqwa, buu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Arrinta labaad ee muhiimka waxa weeye inaynu ogaano, Ilaahay wuxuu yihi mu'miniintu waa walaalo. Adoo haddaad col ka dhigaysa dee halkan keen ood qowlka Ilaahay burinayso: inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum wattaquu llaha lacallakum turxamuun. Hadday isdiidaan, haddii ay wax dhex maraan, haddii yani waxa way khilaaf yimaado, islaaxiya buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Waa walaaladiina, walaaladiin dhexdooda yani waxa weeye hagaajiya oo khilaafka ka saara. Arrinta saddexaad waxa weeye, yani waxa weeyaan, waa inaad ogaato halla waxaan la yidhaahdo tolnimada iyo qabyaaladda iyo yani waxa weeye nasabkan aynu tirsanaynaa halkay ku dhammaanaya? Waxay ku dhammaanaya maalintaad dhimato weeye, maalintay naftu kaa baxdo. Yani waxa weeyaan, fa idaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum walaa yatasaa'aluun. Wax yani waxa weeyaan haddiiba suurta la afuufo oo adiga yani waxa weeyaan ajashaadii gaadho, wax isku nasab sheegasho ah ma jirta buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Walaa yatasaa'aluun, ismana weydiinayaanba, isma weydiin maayo. Marka markaad tol u dhimato oo dabadeetana yani waxa weeye markay naftu kaa baxdaba yani waxa weeye kaadhkii lagaa qaado, maxaad faa'iiday? Arrinta afraad ee muhiimkaa waxa weeye, qofku waa inuu ogaado horta xaggeed ka timid. Saddex su-aalood isweydiin: xagge asalkaagii muxuu ahaa? Yani waxa weeye mustaqbalkaagu muxuu noqonayaa? Haddase maxaa tahay? Asalkaagii candhuuf buu ahaa. Alam nakhluqkum min maa'in mahiin, biyahaasaa Ilaahay kaa keenay subxaana wa tacaala oo laga abuuray wey. Haddana maxaa tahay? Waxaa tahay noolaha qurunka iyo qashinka iyo yani waxa weeyaan wax alla wixii xumaay oo dhan caloosha ku sita, ee wixii nijaasta abay caloosha ugu jirta weeye. Taasa taaganta. Aakhirkaaguna muxuu noqonayaa? Waxaad noqonaysaa yani waxa waye jiifatan qadira, yani waxa weeye naftaa kaa baxaysa, qalfoof baad noqonaysaa, ciidda iyo dirxigaa ku cunaya, dabadeetana waad baaba'aysaa, gebigaaga halkaas ka baxaysaa wey. Ilaa qiyaamahana yani waxa weeye waxaad ku jiraysaa yani waxa weeye xaaladdaas. Marka maxaabaad ku kibraysaaba? Qof asalkiisii biyo yar ahaa, aakhirkiisii uu baktigaa noqonayo, haddana yani waxa weeyaan cudradiisii iyo qashinkiisii caloosha ku sita, waxaad ku kibirtaa ma jirta wey. Akhiira waxaan leenahay, ikhwaani fillaah, markay fitnadu dhacdo oo dadku ay iskhilaafaan, waxaa bata yani waxa weeye dadka sharwalayaasha ah, waxa yaraada ama gaabsada dadkii khayrka iyo wanaagga ka shaqaynaya. Waxaan leenahay khayrka ha la taageero, Ilaahay ha laga cabsado. Dhiigga qofka muslimka ah, hal qofa oo muslima oo xaqdarre lagu dilo ayaa Ilaahay uga fudud, ayaa Ilaahay kaga culus adduunyadao dhan uu halaaga buu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dhayal maaha wey masaakiinta bannaanka ku dhimanaysa ee darayada ku dhimanaysa ee yani waxa weeye wax alla waxay u dhimanayaan aan garanay, ee dad guryahooda ku raaxaysanaya oo mukayafu shidan yahay oo hadday doonaan yani waxa weeye saddexda waqtiba raaxaysanaya ayaa doonaya inay masaakiinta isku baabi'iyaan. Iyagu kuma dhintaan, carruurtooda kuma dhimato, dadka yani waxa weeye ugu dhadhow kuma dhintaan.
Laakiin masaakiin baaba'aysa oo baradoodii laga kicinayo oo xoolahoodii la baabi'inayo oo yani waxa weeyaan dadkoodii la laynayo ayay isku baabi'iyaan. Waxaan leenahay, ikhwaani fillaah, Ilaahay ha laga cabsado. Kuwaana waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada. Waxaan leenahay hala soo dhoweeyey dadka khayrka u socda, hala soo dhoweeyey dadka heshiisyada iyo musaalaxada ka shaqaynaya, ha lagu garab galo cid kasta oo doonaysa inay dadka islaaxiso, gacan ha la siiyo, hadday dowladda tahay, hadday oday dhaqameed tahay, haddii ay yani waxa weye siyaasi tahay, intaba dadka maslaxada iyo wanaagga ka shaqaynaya waa inaynu garab gallaa wey. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ina min annaasi naasan mafaatiixun lilkhayr maghaaliiqun lishar. Dadka waxaa ka mid a qaar furayaalo ah wanaagga, sharkana qufulku ah oo xidha. Wa ina min annaasi naasan mafaatiixun lishari maghaaliiqun lilkhayr. Qaarna waxay quful ku yihiin khayrka oo dhan, waxay furayaal u yihiin shar iyo xumaan oo dhan ayay horseedaan. Faduuba liman kaana mafaatiixu lkhayri calaa yadayhi, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Janno waxa iska leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamo uu karaamaynaya waa dadka furayaasha khayrka Ilaahay gacantooda geliyey, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waar furayaasha khayrka yaan laga hor imanin. Qabyaalad iyo kibir iyo isla weyni iyo annagaa ree hebela yaanay ku seejinin inaad Ilaahay isa seegtaan subxaanahu wa tacaala, inaad ummadaada baaba iyo halaag u horseedo, inaad ummadaada yani waxa weeyaan waxay ay ku baabi'i lahaayeen inaad ka shaqayso. Yaanu kibirka kugu jira ee shaydaankuna oo dabada ka riixaya aanu kugu qasbin wey. Waylun wa waylun liman jucila mafaatiixu shari calaa yadayhi, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni waxa hoog iyo naar iska leh kuwa furayaasha sharka gacantooda Ilaahay geliyo ee khayrwadayaashaan ahayn ee xumaanta aloosa. Oo dadka la yidhahdo maalinta xun baa la tabaa la yidhaahdo, waa yani waxa weeyaan waa dadka maalinta xun la tabaa inay dadka wanaagsan noqdaan baa loo baahan yahay. Ma aha dadka dhiigyacabka inay noqdaan oo yani waxa weeyaan iyagu weligood xumaanta ka shaqeeya. نسأل الله العظيم أن يؤلف بين قلوب المسلمين وأن يجعلهم متحابين متآلفين لله سبحانه وتعالى. صلوا وسلموا على من أمركم الله بالصلاة والسلام عليه، حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن ساداتنا وأئمتنا الأخيار أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الستة الباقية من العشرة المبشرين بالجنة، وعن سائر الصحابة وعن التابعين وعنا هم يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم وحد كلمة المسلمين يا رب العالمين، اللهم أصلح ذات بين المسلمين يا رب العالمين، اللهم أصلح ذات بينهم، اللهم أصلح ذات بينهم، اللهم اجعلهم يدا واحدا على عدوك وعدوه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من عقوبتك والنار. اللهم اكفنا السوء بما شئت وكيف شئت، إنك على ما تشاء قدير. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.